Jahanabu ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuul.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuul.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
رب صل على الحبيب محمد وعلى
آل من الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله.
Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba miduu ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba miduu ku raaga. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Share garey, share garey, share garey, shacabka Soomaaliyeed, share garey.
Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raadsho oo rogmashada qiyaamaha rogmashada kolka ay tahay. Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raacsho oo rogmashada qiyaamaha rogmashada kolka ay tahay. Raxmaad Eebbe siiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaad Eebbe siiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuul.
Share garey, share garey, share garey. Dhammaan Ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya insha Allahu tacaala.
Rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone kusalliya rasuulka.
Sheergarey insha Allah, sheergarey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya insha Allahu tacaala. Dhowr qodob oo muhiim ah, dhowr qodob oo runtii noo kala dambeeyey baan rabaa inaan idinla wadaago oo idinka inaan ogeyn insha Allahu tacaala. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya insha Allah, gaarsiiya insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hala gaarsiiyo oo sheergareeya, sheergareeya oo gurubyadii meel walba insha Allah, meel kasta ku sheergareeya insha Allahu tacaala. Waa xog xasaasi ah. Waa xog xasaasi ah runtii aynan haynin insha Allah. Wixii galabta dhacay iyo wixii noo kala dambeeyey inaan isla wadaagno ayaa laga maarmaan noqotay. Sheergarey insha Allah. Sheergarey, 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 ilaa iyo 300 gaarsiiya Ilahay idinkiisa. Sheerta u badiya. Sheergarey insha Allah, inta online-ka sheergarey. Hala sheergarey, barnaamijku waa xasaasi insha Allah. Barnaamijka sheergarey Soomaalaay, qof walba damiir laha sheergareeyo. Wixii dhacay waan aragnay. Baarlamaanka 11aad kheyrkiisa Allahna siiyo, shartiis Allah naga xijaabo. Waad aragteen wixii maanta dhacay, la yaabna ma lahan. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlana wacala Allaahi falyatawakkalil mu'minuun. Sheergarey insha Allahu tacaala, dhammaan inta online-ka ah sheergarey. Okay, dhowr qodob baan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan isdul istaago. 24 saac kadib Digil Mirifle dib bay isugu laabteen. Mowqifka Sheekh Aadan Madoobe baan aadnay inaan, hadduu Ilaahay ku roonahay, aan soo ogaano 24 saac kadib doorashadii markay dhacday mowqifka Sheekh Aadan Madoobe. Ma Soomaalinimo u shaqeyn doonaa misene waxaa ku shaqaysan doonaa sidii hadda kor xilkiisii ku waayey berisamaadkii? Dib baan isugu laabanay. Ma guddoomiyihii Soomaaliyeed ba mise guddoomiyihii Mooriyaan dooratay buu noqonayaa? Sheekh Aadan Madoobe wuu isa saxay. Haddaan Digil Mirifle nahay, mar walba waxaan jecelnahay ummaddan Soomaaliyeed inaan annaka xaggeenii lagu soo galin. Waa go'aan bay naga tahay, waa go'aankeenii waay inaan xaggeenii ummaddan Soomaaliyeed aan lagu dhibaataynin oo aan lagu soo weerarin oo aanan dhib ku soo gaarin ayaa go'aankeeni u ahaa runtii. Sidaas daraaddeed marka ummadda Soomaliya waxaan u xaqiijinayaa horta sheekhu insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan qur'aan saaraan u kaxaysanno, inaan qur'aan soo saarno waa laga maarmaan waayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, qur'aan baan soo saaraynaa. Mowqifkiisiina durbaba Soomaali buu noqday. Mowqifkiisii Mowqif u dhexeeya ummaddan Soomaaliyeed, shanta Soomaali inuu u shaqeeyo ayaan ka soo saarnay sheekh, waana ka hadal siinayba. Intaas keli uguma bahrine inuu hadlo, tuhunka ummadda Soomaaliyeed galay inuu ka saaro. Wallahi waad maqlaysaa, waa idin maqashiinayna insha Allahu taala. Share garey barnaamijku, dhegaysta Sheekh Aadan Madoobe mowqifkiisii 24 sana kadib xaqii baa Ilaahay tusiyey, annakana aad baa
رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad, mahad kulligeeda Alle subxaana wa tacaala bay usugnaatay oo noo suurtageliyey maanta inaan doorasho qabsoono, aan maaragtay heer aan rajo naga galo inaan tartamno. Alle subxaana wa tacaala noo sahlay baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kalen u mahadcelinayaa qof kasto gacan ka geystay qabsoomida doorashadan, dadaal ku bixiyay waan u mahadcelinayaa.
Share garey.
Intaas kadib, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo, aan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed siduu qabo qodobka dastuurka qaranka ee ku-meel gaarka ah, qodobkiisa 65aad farqidiisa saddexaad, oo na farayso qof kasta u tartamahayo guddoonka golaha shacbiga mase guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu iska casilo xil kasta uu u haayay xisbi siyaasadeed. Sidaa daraaddeed waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xilkii aan ka haayay xisbiga Himilo Qaran, taas oo aan fulinayo, u hoggaansamahayo siduuna farayo dastuurkeeni.
Ajaacib.
Isla markaasna hadduu Ilaahay igu makaniyo, igu guuleeyo, aan noqon doono oday Soomaaliyeed oo u saman dhammaan garabada siyaasadeed ee Soomaaliya, cadaalad iyo sanaan aan ku maamuli doono, siyaasad xisbi u gaaran aan meesha la tagi doonin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaaliya u caddeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh Aadan Madoobe yaa hore uu sahangnagaday hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo markale haysada fursadoosa ku hogaamiyi karaa golo shacabka, walibana uu saxilka hayayaa xisbiga hogaamiyow walhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh.
Share garey, share garey, share garey, share garey barnaamijku. Barnaamijku isma gaarina, share garey inta online-ka ah. Waxaa kaloo jiro khudbad kale oo uu jeediyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii khudbaddaas ayadaana waxay tahay waqti waxay ahayd runtii mowqifka Sheekh Aadan Madoobe oo ah in ummaddan Digil Mirifle la yiraahdo, ummaddan Digil Mirifle la yiraahdo masiirkeedii horey buu ugu hadlay sheekhu xafidahullah. Sheekh Aadan hadda ka hor hadal uu jeediyey waa ka.
Adna noola arag waay. Taasaa ka dhegan un hadda. Siyaasad mayla faday. Baarlamaanka hortiisa faara i jaama le rago buuqo ka qoran oo dadan hayn hoob la nin qor ma aqbalaan, dadna noola arag waay.
Ajaayib.
Taasaa ka dhegan un hadda. Siyaasad mayla faday. Baarlamaanka hortiisa ka jeedini, taasaa ka dhegangna yeedo taas liin helana 4.5 malku guuraw. Waayo ummata ka ilaaliyo hayn. Laakiin geetara kooblisheen wali hubne jamhuuriyadda gudaha jarlaan waxay labaan badada koranin jar yahum. Taasi dad oo tara koobkan ogolay waan seed bursi fadaa jar. May la faday madan. Un ummata, un ata fiiri, ma iska koobane Koonfur Galbeed. Un Koonfur Galbeed ay degan yihiin. Un 60 gobol yaa isku si in degan horta marka koowaad.
Sax.
Madaxweynaha state-ka. Laakiin state-kan sideedan gobol yaa madaxweyne yo lan Digil Mirifle ay saasa Koonfur Galbeedan guraana maahayna isku si yaa shacabkeena degan yihiin xuquuqdan intaada meelas.
Sax.
Wala qariyo koro may xaqiiqada. Marka may kale si xoog lan deganaa Banaadir yaa si xoog lan degan.
Banaadir anakaa leh.
Waxyaalaha oo la kataamo meed. Marka wali la faday la kashalba hadoone nabad la fado madi hasal weli nabadi aan hasal weli masal dhigana haddii nabad hasal wali la kashalba hadoone shacab yaa la kashalba hadoone. Laakiin shacab badada yaa baarlamaanka badada hoo madaxweyne ha sharaxoon usi guulaysaday. Madaxweyne beelishareeda Digil Mirifle ka deeri doona mayad. Tara koob sax madi lehlo bani aadamna keena langyo en odayan yaa madaxweyne nagadaana un. Intiiba gori iyo murun leed silaydini ku hashida madaxweynenimada. Marka shaleedi walaa ku deeri korna mayad. Una horta shacabkii keen qaxi.
Share garey.
Haka nangnang, aqliga lah ka naga fadi, maskaxda lah ka naga fadi, deegaanadan ka kooy fadeen, una oo helno horta taas koow inta dhag. Tara koob madinagatana been la qoraw ma fadaan aragtay oo dadna nool la qorado. Markaas soo baartaas lakashalbaha, laakiin baarlamaanka in badan iyo madaxweyne gaadade. May baa siin sheega faday, Digil Mirifle wala qaryaw ma eh. Soomaalina malku qaryaw, wal banaanka yaalo waay.
Una mayba waa shacabkan ka badan in Jamhuuriyadda gudaha haddaysan gaalan, laakiin maadaama shacabkan ka badan un ena wali xaqan lena xuquuqo ka badan ani una hel ya xaqan lena se ka helo kor kow midnimo, kow uno deegaanadeen ku adkaan, una oo shacabkeen hanagan, una oo walaagi dulmo ee diido korna, una oo aragday ummadna in dulmiyaan, una oo tara koob sax ee dalka deersin oo bani aadamna noo la tiriyaw. Taas madi helna hata mayba waa mar kasta may laleeyaa un hata koraasta may laniya dhakay gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaan jaga faylo.
Okay, haddaba aan usoo laabto barnaamijkayga. Hadalka Aadan Madoobe, taariikhda, taariikh waxay ahayd sanadkii 2021-ka ahayd. Shirkan wuxuuna ka dhacay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka ummaddan aan Soomaaliyeed aan la wadaago mowqifka Aadan Madoobe, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, inuu yani shakhsiyaad gaara u shaqeeyo. Meesha uma joogo oo Soomaali buu u shaqeynaya. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu hambaliyo Soomaaliyeed guushi weyn oo taariikhiga ah ee maanta xisbiga Nabad iyo Nolol gaaray. Libaax qaran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray xisbiga muxaafidka ah ee Nabad iyo Nolol. Waxaa runtii kursigii aan runtii ugu qiimaha badnaa ee baarlamaanka, kursigii saddexaad ama muxuu aha gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kursigii Mahad Cawad, caawa waxaa ku fadhiistay libaax qaran Cabdullaahi Cumar Abshirow oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanku waa Koonfur Galbeed, ku-xigeenka labaadna waa Koonfur Galbeed waaye. Sacdii Firimbi waxay qaadi karto horta ayaaba iska yar. Sacdii Firimbi galabta markay hadashay, horta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan, waxaad Ilaahay ka magan gashaan qofka baarlamaannimo loo soo doortay oo Sacdii Firimbi cod meel ugu riday. Qofkaas horta kolba Ilaahay baarlamaankan shartiisa naga qabto Soomaaliya. Albaabo shar baa noo furmay, albaabo dib u dhac baa noo furmay, albaab jawaasiis baa noo furmay, albaab hadduu Ilaahay ku roon yahay xishood la-aan baa furmay, albaab dishibiliin xumaa furmay, albaab akhlaaq xumaa furantay. Waxaa maanta u codeeyay Sacdii Firimbi u badnaa dadkii daraad ay caynaysay, kuwii daraad ayada aflagaadaynaysay gobolkan Banaadir. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo codsaday 13 xubin ee hadduu Ilaahay ku rooya aqal sare inay yeelato gobolka Banaadir, xuquuqdii gobolka Banaadir oo Sheekh Shariif keeni waayey, Xasan Sheekh Maxamuud keeni waayey, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayagoo madaxweyneyaal ah ay keeni waayeen, ayaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hadduu Ilaahay ku roon yahay xuquuqdii ayada ahayd buu keenay, codsi buu baarlamaankii keenay, waa loo ogolaaday. Labada shaksi oo miiska u garaacday labada maamul goboleed waa Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen, khaasatan Sacdii Firimbi iyo Xasan Firimbi baa firimbi la istaagay, firig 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 diiday. Waa Sacdii Firimbi, Xasan Firimbi, kuwii ayaga ahaayo intaas aflagaadaa loo geystay oo gobolkoodii la difiray oo la diiday, gobolkii Soomaaliyeed ee xuquuqdii ay lahaayeen loo diiday, ayaa maantay toorta Sacdii Firimbi codadka ugu badan ee heshay xaggoodii buu ka yimid. Xaqiiqdii waxa waaye waa runtii waa aafo min Allahi waay, laakiin macno ma laha oo adduunyadu ileen mar haddiiba ma arkin muxuu xishood hadduu dhammaado, dadnimo hadday dhammaato, yaa yacni wax walba way iska suurtoobaan. In aawo Sacdii Firimbi, qofkii ugu jariimada badnaa, ugu foosha xumaa, ugu dhaqanka xumaa abad baarlamaan Soomaaliya, ileen baarlamaankaba 11aad waa baarlamaan runtii Ilaahay xaalkiisa og yahay waay, wax Ilaahay xaalkiisa og yahay waay. Waxaan la yaabay aniga maba diidanaaba Puntland intii ka timid iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay intii Jubbaland laga helay ha u codeeyaan, Laakiin gobolka Banaadir qof ku soo jeedo oo deegaan ahaan gobolka Banaadir u dhashay isma aanan lahayn iyo Hirshabeelle ayaa waxay u codeynayaan Sacdi Firimbi. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo nin khaa'imul waddan ah oo lagu soo daray baarlamaanka Koonfur Galbeed ee kursigii ninkii qiimaha badnaa Cabdiweli Muudey aan u dhacnay. Yaa hotel baan wada deganeed magaalada muxuua Baydhabo, Hotel Guuraaw ayaan wada deganeed. Magaciisa ma aqaanee, waa midkan kursigii asagoo 60 cod haysto, 60 cod asagoo haysto ayaa wuxuu la soo istaagay, "Waxaan u tanaasulay," buu yidhi, "Sacdiyaan u tanaasulay." Ninkan waa ka shaki, ma kolow talow ma faraa laga hayaa ninkan, ma fadeexad buu sameeyey, aniga ma garan karo. Bal nin Soomaali ah 60 cod haysto, naag dhaqan xun, akhlaaq xun, dishibiliin xun oo horay baarlamaankan u kharibtay, firimbi derbi la kortay, waxay tahay aan ognahay, horay ay isu caddaysay, ayaa wuxuu yidhi asagoo 60 cod haysto, 59 cod bay haysatay ayaan u tanaasulay. Hal cod buu dheeraa asagii wareeggii labaad ayadoo loo gudbin. Ninka noocaas ah Koonfur Galbeed baa keentay, Koonfur Galbeed ayaa keentay. Maantayto jabka ummadda Soomaaliyeed wixii soo gaaray, cid maanta annaka nala wadaagto wixii dhibaato oo dhacay baarlamaankii Koonfur Galbeed ee ihaanada tirada badan aan u samaynay, eexda aan u samaynay, oo Cabdiweli Muudey oon ogeyn lafdhabarkii nabadii nolol buu ahaa. Cabdiweli Muudey lafdhabarkii nabadii nolol buu ahaa. Ya bal ninka kan kursigii Muudey looga kiciyey oo ad ogeydeen, asagoo 60 cod haysto ayaa wuxuu intuu soo istaagay xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo dhammaan xildhibaanadii ayagoo garab taagan ayaa wuxuu yidhi, "Ani waa tanaasulay, Sacdiyaa u tanaasulay," buu meesha soo istaagay. Waa xishoodlaawe ninkaas. Waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed inaad go'doomisaan, inaanan la salaamin, inuusan nasab ahayn, inuusan bini aadam ahayn, inuu dulli yahay, inuu yahay wax loo heli inuusan ahayn. Doqontu hiilo ma laha. Nabi Muuse habaaray doqon, nin doqon ah, reer Bani Israa'iil ah oo gumaysi lagu haysto, xaabo ku roran ayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam arkay. Markaasuu buu yidhi, "Ii gargaar," buu yidhi, "ninkan waa ii gumaysanaya, wuu ii dhibaataynaya, kaale iiga heli," buu yidhi, "ii gargaar." Ya markaasu wuxuu yidhi waa maarkan muxuu aha, ninkii buu dilay oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ninkii buu dilay. Maalinkii dambe isagoo sidii u raran buu arkay. "War adiga maalin walba lagu raranaa," buu yidhi, "maalin kasta rar maa saarnaanaysaa, ma rarnaanaysaa?" buu yidhi. Markaasuu intuu yaxyaxay kii doqonka ahaa wuxuu yidhi, "Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi?" Sidii shalay ninkii aad u dishay miyaad rabtaa? Muuse waa kii loo hiilinaya baa dhahay, kii loo hiilinayay ayaa wuxuu leeyahay, "Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi?" Ya marka ninkii aan u hiilinay, ninkii ragga ahaa oo Cabdiweli Muudey ahaa oo labaxaniyoodka ahaa oo rajulka ahaa oo geesiga ahaa, eeraboorka aan ugu celinay asagoo korsigiisii raadsanayo, ceebtaas buu galabta soo istaagay asagoo 60 cod haysto. Ya isagoo 60 cod haysto ayaa wuxuu u tanaasulay Sacdii Firimbi. Ya zaman aakhir baan joognaa, waqti beenalaha qiimo leeyahay, waqti midda anshaxa xun ay qiimo leedahay, waqti midda dhaqanka xun ee foosha xun ay qiimo leedahay, waqti waxaan taagannahay mooryaanka qiimo leeyahay, waqti beentu ay soconayso, runta aysan meel gaaraynin ayaan gaarnay. Waa yowm alaakhir, manaa zaman aakhir baa lagu jiraa. Ya tolow Xasan Firimbin maxay u dooran waayeen? Ya Xasan Firimbi waxaan leeyahay, Xasan Firimbiyow, madaxweynaha Soomaaliya isu soo sharax, saaxiib maca ma garat, madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharax madaxweynaha Soomaaliya. Mar haddii Sacdii Firimbi ay od heshay, Xasan Firimbi yaa u diida? Ya aabbihii keenay Firimbi waa Xasan Firimbi waay, cid u diidaysa hab yaraate mala. Aniga waxaan soo jeedin lahaa, ya waxaan soo jeedin lahaa Xasan Firimbi inuu madaxweyne isku soo sharaxo. Maxay mar haddii Sacdii cod heshay, Xasan cod wuu heli.
Wakhtigiisii baa la joogaa, wakhtiga beenalaha la joogaa, wakhtiga dabadhilifkaa la joogaa, wakhtiga jaajuuskaa la joogaa, wakhtiga malaalkaa la joogaa, wakhtiga waxaa la joogaa kuwa anshaxa xun oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee dadku ay ugu wanaagsan yihiin baa la gaaray. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Xasan Firimbi ha soo sharaxo. Intaas markaan xagga ugu gudbo, baarlamaanka shartiisa hanaga qabto. Xasan Abshirow, hambalyo ayaan ku leeyahay. Xasan Abshirow, runtii waxaan aaminsanahay rajada keliya ummadda Soomaaliyeed ay qabto baarlamaankaas gudihiisii, shaksiga keliya maanta ku jira waa adiga. Aqoon durugsun baan kuu leeyahay. Habeenkii isugu kaa dambaysay, aniga adiga isugu keen dambaysay, dardaaran baan ku kala tagnay. Ma filaynin runtii in maanta adiga aad soo bixi doonto, laakiin Ilaahay baa qadaray. Haddiiba Ilaahay ku soo saaray, wallaahi waxaanu ahayn annaka rajabeel baan taagnayn, ma garat? Rajabeel ayaan taagneen. Laakiin haddii Ilaahay adiga ku soo saaray, yaa Saadii Firimbi inaysan teeda fulaynin waa hubaal, waa hubaal. Laakiin waxay ilowday Sacdii Firimbi 72 xildhibaan ba xilka ka qaadi karta. Ma la socotaa? Xilka waa lagu dhiibay. Haddaad akhlaaq iyo nidaam iyo isbeddel aad la imaan weydo, 72 xildhibaan baa diyaar kuwa Koonfur Galbeed ba xilka kaa hayuubanaysa gebigeedi, cid kalmaba la raadinayo. Taas horta meel ku qoro. Waxaan fulinayaa wixii aniga hadda ka hor aan ku hadlay. Wixii hadda ka hor ma waxaad ku hadashay kuwan doqomada maanta kuu hiiliyey oo maanta ku doortay, kuwaas way kuwa annaga aan u hiilinayno maantayto inaan xuquuqdooda iyo xaqooda aan soo saarno, oo dhegaha dhaayaha taray xaaraam iyo mooryaannimo iyo tuugnimo. Sacdii marka 72 xildhibaan Koonfur Galbeedba waxay leedahay 84 xildhibaan. Markii kuwa Gedo lagu soo diro, 84 xildhibaan Koonfur Galbeed bay leedahay. 72 xildhibaan baa xilka kaa qaadayso, wayna ku diyaarsan yihiin officially waay, ma garat? Waxbaha kala badbadanin, ma garat? Xil heliddu waa fududahay, laakiin in la haysta la rabaa, soo ma? Akhlaaq in lagu haysto iyo nidaam in lagu haysto, ya nidaam iyo akhlaaq in lagu haystaa la rabaa, soo ma? 72dii xildhibaan adiga xilka kaa qaadi lahayd, qiib ka mid ah Koonfur Galbeed maba u baahan inay adiga ma kuusoo istaagto. Saddex ka mid ah ama shan ka mid ah reserve ay ahaanaya. 72 xildhibaan waa kuu diyaarsan yihiin oo xilka ay kaa hayuubiyaan. Haddaad dhaqan xumo iyo anshax xumo iyo firimbi iyo waxaan loo baahneen iyo jeerta ooman baan murashax u ahay iyo asigaan gadayaa iyo sheekada noocaas oo kale dad la timaadid, 72daada xildhibaan waa kuu diyaar, diyaar bay kuu yihiin already. Mar waan diyaarinay, waana ka shaqeynay arrintaas ayada, ma garata? Mooshinkaagina qabashadiisa aad bay u fududahay. Ya marka Sacdi Firimbi intaas ayaan leeyahay. Xasan Abshirow, shaqaa kuu taallo, shaqo ayaa kuu taallo. Qofka keliya maanta wax yaqaano, waxna qoro, waxna akhriyo. Waagii hore baarlamaankaas runtii waxaa waday ilan qulilxaq walow kaana muran, Muudey iyo waxaa waday ninka la yidhaahdo Mahad Cawad baa waday. Muudey dastuur kumausan wadinaya, dhanka diinigu ku fiicnaa. Mahad Cawadna wuxuu ahaa dastuurkii oo qof ah ayuu ahaa, dastuurkii heer hoosaadkii oo qof ah sideyda oo kale u xafiday, wuu xafiday, wuu xifdiyey. Macnaha sideyda aniga ka gurmud qaraan, ani hadda heer hoosaadkaasaan xooga saaray, sooma? Waxyaabaha aniga laigu diiday inaan tartamo, waxyaabaha aniga laigu diiday inaan dadkayga ayagoo i jecel oo i rabo xildhibaannimadoodii la ii diiday, waxyaabaha sababay bay ka mid tahay. Heer hoosaadkii oo dhan baan kor ka hayaayo, waan akhriyayoo waa ku celiyey, waa ku celiyey. Yani muxuu ahaa, muddo intaasoo bilood baan akrinayay. Marka qof sharci yaqaan ana inta badan lama rabo. Hase ahaatee maanta qofka booskii Mahad Cawad ku jiro oo hadduu Ilaahay ku rooyo booskii Muudey ku jiro, Xasan Abshir, maanaa muxuu ahaa, Cabdullahi Xasan, Cabdullahi Cumar Abshirow waa adiga. Dadku Xasan Abshirow waa lagu yaqaanaa, annaga Xasan Abshirow waan kuu naqanaa, laakiin haddee waad bedelatay oo Cabdullaahi Cumar Abshirow ayaad la baxday, kaasaana kuu raacaynaa, midkaasana raajix ah. Waxaa loo baahan yahay.
Horey gadaal indha ka yeelo, insha Allahu tacaala. Guushaan rabnayna waa gaarnay. Mar haddaad adiga soo baxday, alxamdulilah baan leenahay. Marka insha Allahu tacaala waa dareemi kartaa xaaladda lagu jiro. Ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba rajada keliyo ay qabaan maantayto waxaa waaye 4tan sano soo socoto dalkan badbaadadiisa waa. Wixii badbaadin kara waa fahmi karnaa, waan isla ogaan karnaa, waan isla ognahay. Shacabka Soomaaliyeed, runtii arrin aan sugaynay ayaa dhacday maanta oo ah in nimankii midooda murashaxiinta ahaa qaar ka mid ah ay u tanaasuleen Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Danina waa nin ciilqab ah. Go'aankiisuna wuxuu yahay inuu dhegta dhiig u daro mooryaantii shalay baarlamaanka dhex ordaysay, dhegta inuu dhiig u diro go'aankiisu yahay. Yaa mooryaantii shalay oo doorashadan, yani muxuu ahaa, teendhadii gudaheeda ku hor orday aad arkayseen, ciilqab waayo. Yaa ma garat? Dhammaantooda Sanyaray hoos tegi doonaan. Sanyare, Cabdilatiif Sanyare, guddoomiyihii hore gobolka Mudug oo horey u soo laayay, cid u aabayeelay aysan jirin, qaar hadda nolosha ku haysto, qaarna bishii Juun 27-keedii soo xasuuqay, ayay hoos tegi doonaan. Mooryaantan oo dhan waxay ka amar qaadan doonaan Dani baana hoosgeyn doona hadduu Ilaahay idmo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosgeyn doono. Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Geelle, Cabdikariin Guuleed, saddexdaa murashax waxay u tanaasuleen oo ay u hoggaansameen oo ay addeeceen oo ay ku daba feeleen Siciid Cabdullaahi Daniel. Siciid Cabdullaahi Daniel bay ku daba feeleen oo ay qaateen. Madaxweynahoodii waa Siciid Cabdullaahi Deni waay. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa madaxweyne u ah, sababtoo isbeddel bay rabaan, soo ma? Waa isbeddel doon waay. Yaa ma garat? Kuwa xildhibaanada waxaa u qaaday murashaxiintoodii walaalaha u qaaday, ayagaa u qaaday. Waxay yidhahdeen ra'iisul wasaare un, ra'iisul wasaare aan ku heshiino, aan geysanaa la yidhi nimaan saddexdeenii aan isla ogolnahay. Saddexdiina buu yidhi: Cabdikariin Guuleed, Daahir Hebel Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, ii keensada buu yidhi ninaad idinka isla ogoshihiin oo danihiin aad ka fushin kartaan oo Damuljadiid ah. Aabbihiis aniga waa, anaa Damuljadiid ah buu yidhi Dani. Aabbihii Damuljadiid waa aniga, ii keensada buu yidhi. Waa gartay. Aan marka sababayno sababta ku kaliftay. Xasan wax dooranaya miyaa jiro? Waa maya. Cabdikariin Guuleed wax dooranaya miyaa jiro? Waa maya. Daahir Geel wax dooranaya miyaa jiro? Waa maya. Khalaas, dantii baa ku kaliftay. Ma garatay? Shacabku xagga ii dhig. Yaa u roon Farmaajo iyo marka Siciid Cabdullaahi Deni? Isweydiini, yaa u roon Soomaaliyeed? Ilaah aan kugu dhaarshee, nabsigii Farmaajo laga galay, yaa nabsigii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga galay, xilkan si dastuuri buu ku qabtay. Waa la doortay Farmaajo, waxaa doortay ummad Soomaaliyeed baa doortay, xildhibaanadii baa doortay. 4.5 buu ku yimid, ma garata? 4.5 ayuu ku yimid. 4.5 markuu ku yimid, 4-tii sano waqtigiisoon la gaarin bay saas isaga laalaadeen, saas waraabihii meel walba way qabsadeen. Mid shaatiga kula dhigo, mid suudka la qabsado, mid surwaalka kula dhigo, mid lugta qabsado, mid hadduu Ilaahay ku roon yahay yaa mid gacanta ku dhigo, yaa intaas isagoo iska fujinayo ayuu ciidanu ku dul dhisay. Mishaarkiisiibuu meel dhigay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, gobolkii Banaadir buu xuquuqdii ka maqneed buu soo saaray, hawadii Soomaaliyeed buu soo celiyey, qabkii Soomaalinimuu soo celiyey, calankii Soomaaliyeed baa sharaf yeeshay, maamul goboleedyadii buu caalamkii dhan ka soo wada xiray, wax dhaqdhaqaaq la yidhahdo ka ma garad. Intaasoo shaqaa asagoo ayagoo saas ugu wada dhegan yaa ayuu fuliyey.
Madaxtooyada gurigiis hoostiisii bay xoolo ku qasheen. Suuqa geel Gaaljeel laga soo qabtay. 91-kii baa loo noqday. Wax walbaa la sameeyay, ma garat? Intaas ayagoo qaaqda ku hayo oo yacni muxuu aflagaadada iyo rafaadka ku hayaan ayuu u samraya. Ninkii hal nin xildhibaana hadlay, hal nin xildhibaan ah oo yidhi Siciid Cabdullaahi Deni waxaad sheegaysid xaq maahane jooji yidhi, u dulqaadan waaye. Hal nin oo xildhibaan ah ku kalifay, sababtay inuu dilo 11 wiil oo istaafkii guddoomiyihii baarlamaanka, hal subax uu dilo, hal habeen uu laayo, ayagoo miidkooda la aasin. Wuxuu ku sameeyey aada ogeyd ayaa maantayto siyaasiyiintii ay u yani muxuu ahaa ay u tanaasuleen, ma garat? Soo marka Ilaahay inuu ifka marka hadda xaqii Maxamed Siyaad Barre laga galay baa ummadda Ilaahay ka soo saaray. Soomaaliya waxay la baaba'day xaqii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, dembigii laga galay Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa ummadda ilaa haddeertaan meel ay ku aada la la'yahay oo meel wal dembi kasta madax lala dhacayo, asigoon dembi gelin, asigoo dalkii dhicin, asigoo cadaalad ku maamulay, asigoo dhiigga ummaddii badbaadiyey, asigoo jareer iyo jileec samay yah ayay daba istaageen. 30-kan sin waxaa saas la noqonayno sida neef la gowraayo oo kale, oo gabdhaha saxaraha loogu fuulayo, loogu dhibaataynayo, carruurta dibidaha loogu aruursanayo, badda looga baaba'ayo, qabiil qabiilka la isku leynayo, shabaabka dadka gowracayo. Caawa u dambaysay nin samafalo ahaa, askari ah oo booliis ah oo la dhihi jiray atooraha badda la dhihi jiray Taleex baa lagu dilay, caawa la dilay. Waa yarkii dhalinyarada ahaa, masaakiintaas yani muxuu ahaa qaraamaad u aruurin jiray oo wax siin jiray. Caaway dileen, waa la dilay caawito. Cuquubadii Maxamed Siyaad Barre laga galay ayaa maanta meeshaana soo istaajisay, oo qofka wanaagsan iyo kan xun aan kala garan weyno, wixii noo roon aan garan weyno, meeshaan ku nabadgelayna aan garan weyno. Waxaan kaa ilaaway Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan Shakuur, Daahir Hebel Guuleed, Xasan Sheekh Maxmuud, Cabdikariim Guuleed, Daahir Geel Andhahe, afartaasu Siciid Cabdullaahi Deni bay u tanaasuleen. Daniyow, intuu Farmaajona xukumi lahaa, adigana raro, adaa mar hore na soo gumaystay, awowgaagi baa na soo gumaystay, na soo dhibaateeyey, waa nala soo rartay, adaa boqornimo ku ogolnahay, laakiin Farmaajo ma ogolin. Heerkaasay taagan yihiin caawito, ma garata? Ya ilan waa sax, ma garata? Qaar ka mid a waa la soo gumaystay, ma garata? Waa la soo gumaystay. Suldaan hee Keenadiid baa la dhihi jiray, Cali Yuusuf Keenadiid ayaa soo gumaystay. Ayagana way qirsan yihiin. Wax taariikhda ku qoran waay, wax ani aan alifay haba yaraatee ma aha. Siciid Cabdullaahi Deni bay u hogdeen caawito, ma garata? Siciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne u noqdo, inay keensadaan qof xildhibaan baalka muxuu ah ra-iisul wasaare ah, ra-isul wasaare idin siinaa buu yidhi. Waa Siciidkii magaalada Muqdisho gubay, hubka soo geliyey, rasaasta dhex dhigay 25-kii bishii Abriil. Haddana dhib ku ah guri taagan oo qurux badan Muqdisho ku yaallo, guri Muqdisho ku yaallo qurux badan ama guri muraayad leh ay dhib ku tahay. Habeenii maalin ku taamo caasimadda Soomaaliya siduu ugu rari lahaa magaalada Muqdisho, Garow u geyn lahaa, Garow siduu u geyn lahaa, habeen iyo maalin uu ku fikirayo. Kuwii ayaga ahaa aaw xildhibaanadii muxuu ahaa beesha walaalaha Hawiye? Waxaan leeyahay siyaasiyiintiina Dani bay idin soo qaadeen, Dani doorto, Dani bay idin soo qaadeen, ma garat? Dani ayaa idin soo qaadeen, Dani doorto, ma garat? Farmaajo waa dhibkiina, ha dooranin Farmaajo. Yaa tuugnimo wuu idin diiday, wax walba wuu idinka hor istaagay. Farmaajo wuxuu diiday qasnidii dowladdii la dhac, wuu diiday. Farmaajo ciidanka mashaarkiisii in la musuqmaasuqo waa diiday, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo lacagihii si sharci darraa dalka ku soo galo in shaksi ku tasarrufo waa diiday. Farmaajo bangiga Soomaaliya inuu shalay laga bixiyo waa diiday. Doorashana diyaar uma aha inuu lacag ku bixiyo, inuu lacag ku bixiyo diyaar uma ahan. Dani lacag badan buu wadaa.
Imaaraad buu idinkaga soo qaaday bilixsaanikum. Dani doorta. Xildhibaanada Hawiyahan la hadlayaayo waxaan leeyahay, yaa Dani doorta. Ma garata? Qof walba waxaa kaa yaqaan qofkii gumaysan jiray. Talyaaniga hadda Soomaalida koonfurta aad u yaqaanaa, Ingiriiskan reer waqooyigu u yaqaanaa, goboladan dhaxana Siciid Cabdullaahi Deni waa laga yaqaanaa, soo ma? Ila waa boqorkoodii. Ya inuu boqorkooda yahay intuu caayay magaalada Muqdisho, aflagaadeeyey ayaga, aflagaadeeyey ayay intay waramo iyo gaashaan ay qaateen bay yani u sabciyeenoo shilin bay ku soo dhaweeyeen. Ma garat inaysan dad ahayn? Waxa Ilaahay wax noogu daray waa waxa noocaas oo kale ah oo ilowshaha dhow oo aan waxba fahmaynin. Marka Farmaajo dhiiggiina wuu nabadgeliyey, wax walbaad korkiisa ku samayseen, wax kastuu idinkaga dulqaatay. Ma garat? Xoolo suuq laga soo dhacay ayay hoos aad ku yani muxuu ahaa aad ku gowracteen, isugu timaadeen, raqdii madaxii baad la gasheen dhammaantiin. 91-kii baa loo noqonaya, saasaa noqonaysa, qaaqaaqaaqaaq, wixii baa meesha lasoo istaagtay, sooma? War cid idinka hortaagan malaha Dani doorta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, cid idinka hortaagan inaysan jirin. Doorta Dani. Ma garata? Nin walba ninku raran jiray buu yaqaanaaye ee iska doorta. Ma garata? Waa fahamtay, soo maa? Arrintaas way isku raaceen, sababtoo ah doorashada markii la galo go'aanku wuxuu yahay dhammaantood inay soo wada istaagaan. Xasan waa soo istaagi, hadduu Ilaahay kuuraan, Daahir Giil waa soo istaagi, Cabdiraxmaan Shakuur waa soo istaagi, lacagta ile waa laga shubi, waxaa soo istaagay ninka la yidhaahdo. Dhammaan markay soo istaagaan, caqligoodii iyo garashadoodii waxay dhihi doonaan ha loogu shubo, isbeddelaan u hiilinaynaa. Ilaan goobta Farmaajo iyo waxaa isku soo hari doono Siciid Cabdulaahi Deni. Ma garat? Siciid Cabdulaahi Deni ay isku soo hari doono. Ma garat? Ila ninka Ilaahay ku sababi lahaa way mogtahay. Annakana dan baa noogu jirto waxaan inay maarka Ilaahay si un ka yeelo oo ummadda Ilaahay inuu u taliyo, danteeni baa ku jirta xaqiiqdii. Wallahi maslaxa ku jirta inuu Dani u noqdo madaxweyne u noqdo, maslaxa ku jirta. Sababto waxaan xishoonaynin baa Ilaahay ku sallamay. Ma garat? Waxaan xishoonaynin, wax xishoodlaan ah. Ma garat? Waxaan waxay u baahan soo ma? Waxaan caddaynaya kaasay u baahan yihin, soo ma? Midkaasay u baahan yihin. Dulqaad la'aanta, ma garat? Ya hami xumada, dadnimo xumada iyo waxaa korkiisa ku jira anog ah, dulqaad la'aanta, sabar la'aanta. Hala soo laayo, khalaas, kor buu u kaadin, buudku kula tumanaya wallayn mooryaantan dhaaqda ku hayso, hal nin oo nuuxsan kara ma laha. Ma garat? Ya sababtoo ah waa laba xaniyood waaye. Jeertaan ooman ha u malayn inuu sahlan yahay. Hal arrin baan ku jeclaaday: go'aan adeeg, wullayn, dhegtu dhiig u dari. Wallaahi ayagoo hadlaya inaadan arkaynin, ya ayagoo wada xishoonayo oo isgaabinayo, hoos fiirinayo ayaad arki doonta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sababtoo Farmaajo wuu ka xishooday, waa gob waay. Gobnimadu waa wax loo dhasho. Gobnimadu, ma garata? Ya ma garat? Gobnimadu waa wax loo dhasho. Wuu ka xishooday asagoo cagta marin karo hadduu daqiiqad ciidanka amar siiyo xoogga dalka Soomaaliya, wiilishii ciidankii asaga aabbaha waa Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, hadduu amar siiyo, wallahi inaysan daqiiqad ku qaadanayn, intay laayaan dhegta dhiigga u diraan. Laakiin Ilaahay buu ugu xishooday, wuu ka xishooday. Ma garat? Wuu ka xishooday. Wuxuu yidhi madaxweynihii dadkiisa laayay ma noqonayo buu yidhi, waxay doonaa iska sameeyaan. Sabar buu ka qaatay. Ma garat? Sabar ayuu ka qaatay. Ya wuu ka xishooday. Kuwaan qof aan ka xishoonaynin baa xukumi karo. Annaga inaan helno cid xukumi karto, annaka mar horaaba in nala xukumo diyaar u ahay. Soomaalida kale mar horaaba diyaar waxay u ahayd in la xukumo, in loo taliyo, inay wax doortaan, inay ummadda Ilaahay dhinac ka raacaan, Soomaalnimada inay ilaaliyaan, dalka inay ilaaliyaan diyaar bay u ahayd. Shantan beelood kale soom, afartan beelood, saddexdan beelood, beeshan shanaad yah iyo Digil Miriflaha iyo Dirtuba waxay diyaar u yihiin in dowladnimadu ay socotay, diyaar u yihiin. Yaa dadkii dowladdii yaa diiday, yaa hortaagan, yaa lakad ku noqday, yaa caasimadii haysto, yaa nolol ku nool, yaa barwaaqadii haysto, yaa hay-adihii gargaarka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel walbo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii nolol ahaa, safaaradihii xaggay ku yaallaan? Caasimadii waa xaggee? Waa Muqdisho. Ma garat? Riyadii Faroola rumowday, Rabaan Faroole riyadii uu ku riyoon jiray mar un caasimadda inuu Garow la gaaro. Annaga Garow waa degannahay, qofkaan deganeen yaa u fatuxun. Mar horaaba qaxnayba annaga haddaan reer Koonfur Galbeed nahay. Garow waaba hore isaga xaadirinay. Kaam Eelay baa ku yaallo, ma garat? Kaam Eelay ayaa ku yaallo. Garow waa degannahay, ma garat? Ganacsi baan ku leenahay ilaa iyo Boosaaso. Yah, guji kasta aan ku tagno ama tuugsi aan ku tagno ama caadi aan u tagno, ganacsi baa u badan. Meel walba miis yaal anaa iskale, kawacsayaha waa anigi, meel walbaan joogaa. Hore isu barnay, ani ayagii waa isbaranay. Laakiin kaagii adiga ah oo dadkaas sida loola noolaada aanan aqoonin, oo mar hore meel dhul gaar lahaan jiray, yah, maantayto adigaa war kuu yaallo, ma garat? Adigaagii oo mooryaanka ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay maanta siyaasigaagina Dani ku hoosgeeyey, shalayta aday kuu dambaynay. Caawa taariikhda waa 28-ka bishii Abriil, waa bil Ramadaan baa lagu jiraa. Iga qoro, 2 sana hadda kadib baan iswaraysanayna ani idinka. Siciid Cabdullaahi Deni waa isla dooranayna, annaga hataa waa idinla dooranaynaa. Doorta, waa isla dooranaynaa. Waa fahamteen soo maa? Soo laydinka miclin waayin idinka markaa isbaabi'iseen sumcaddiini wixiina aad baabi'iseen, soo idinkama aqli badanin. Siciid soo ma noqonin ninka keliya maanta idin taliyo? Siciid ninkaad hoos tagtaan soo ma noqonin? Siciid soo maanta kuma soo xasuusanaysaan gumaysigii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii idin soo marsiiyey awowgiisii oo dhaqan ahaan uu ku ahaa oo aan dhalasho ku ahayn? Ma waxaad moodaa inuu u dhashay beeshaan, hadduu Ilaahay ku rooya, Maxmuud Saleebaan, gaar ahaan Cismaan Maxmuud Baha Dhulbaant? Miyaad u malaysaa? May, ma aha. Dhaqankiibuu meesha dhaqan buu ka yahay, waa dhaqan, dhaqan ayuu ka yahay Maxamuud Saleebaan, ma garat? Yaa waxaan idin leeyahay marka dantiin idinkaa yaqaano. Siciid Cabdullaahi Deni, siyaasiyiintiini waxay u tanaasuleen, way baahan yihiin, lacagna ka qaateen ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa ka soo haray siyaasiyiin beesha walaalaha Hawiye oo ilaa hadda bannaanka taagan, ninkii la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Way diideen ayaga, ila qofka been lagama sheegay, waa diideen, wallahi waa ka diideen. Xalay shirkii dhacay waa ka diideen, waxay dhaheen maya, beri baan ka nahay, ma garata? Maxaad yaa ka gaarto ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre bannaankay ka istaageen. Waxay dhaheen annaka musharaxnimadeennii Danin uma tanaasulayno, cidaan u tanaasulayno hab yaraate ma haddaaba qof u tanaasulayno dan intaan dooran lahayn Farmaajoan dooranaynay dhaheen. Mowqifkood waa caddaystay, waa dad xalaal ah, ma garat? Waa dad han le waay, han bay leeyihin, soo maa? Dad han le waay, han saray leeyihiin, ma garat? Ma tanaasulayn, waa tartamayna. Haddiiba qof loo tanaasulaayo, haddaan Dani siinayno, Farmaajo maxaan ugu qaadaynaa? Farmaajo maxaan u daba taagana? Farmaajo maa dembi buu naga galay? Ya Farmaajo maa dembi baa naga galay? Haddiiba qof aan u tanaasulayn, Farmaajo aan u tanaasulayn. Mowqifkoodii way caddaystay raggaas ayaga ah, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaas nin baa noo badbaaday oo maanta Soomaali insha Allahu tacaala meel gaar bay ka istaageen, mowqif adag bay qaateen, lacag uma baahnin. Shariif maantayto wuu baahan yahay, laakiin waxaa waaye gobnimo inuu noolado diyaariya. Gob waay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa nin gob ah, ma garata? Waa nin gob ah, wuxuu dareensan yahay, uu og yahay ya. Laakiin aniga waxaan la yaabay Xasan Sheekh waaye aragnimo miya hayso? Xasan Sheekh maxaa ka qaldan? Daahir Geeli iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo kan marka Cabdikariim Guuleed iyo waxaan waa wax siyaasadda ku cusub oo madaxtinimada hadday ku cusub tahay.
Laakiin ninkii 4 sano xilkayga hayay oo madaxda ii ahaa, Soomaalina madax u ahaa, Garoowe dadka ka imaado ama maalka muxuu ahaa, siyaasadda Faroole meeshay ku biyo shubato qofka maanta garan waayey, Ilaahan kugu dhaarshay ka waran. Ya ya waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay insha Allah, waxa waaye nin baa jiri jiray, Haaruun Rashiid nin la dhihi jiray, boqor buu ahaa. Markaasaa dadku aad buu maarka muxuu ahaa u dhibi jiray. Wiil asaga dhalay baa soo baxay. Markii dambe wuxuu yidhi, qabriga aabbahay miidkiisa markii la qaado buu yidhi, waxaa lagu aasayaa buu yidhi magaalo 200 kilomitr meel u jirto magaalada. 200 kilomitr ilaa gurigeenii, guriga markii laga bixiyo guriga ku xigo ilaa ay meesha laga gaaro waddaha la bixiyo buu yidhi, guryaha dhan oo meesha hala xaaqo buu yidhi, guryaha dhan ilaa guriga 200 kilomitr wixii magaalo ku yaallo, wixii guri ku yaallo kulli oo waddadaas meeshay ku aad hala burburiyo buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi Haaruun Rashiid, ilaah u naxariisba. Dadkii waxay dhaheen, Ilaahay odaygii dhinta lahaa u naxariistay dheheen. Yaa wiilkii masaanu noqday bay dheheen. Yaa waxaan idin leeyahay, kolba waa raaxada iyo nolosha iyo barwaaqada waa lahayn waayey. Marka waan arkaynaa meesha ku biisho wato. Waxaan leeyahay mooryaanta walaalaheennii siyaasiyiintiin waxay idiin soo qaadeen, ilaa idinka wax ma akhrisaane, saacadahana jaadaad u fadhidaan, habeenkiina jaadaad cuntaan, maalinkiina waad hurudaan. Siyaasiyiintiin waxay idiin soo qaadeen inaad Dani doorataan, inaad Dani doorta idin leen. Waa idinku ilhaaminaynaa, waa idinku garab taaganay, Dani doorta. Ma garat? Sababtoo ah si aad ummaddan uga hor leexataan baa la waayey. Daniyow, waxaan ku leeyahay ka shaqayso, ma garat? Ka shaqayso. Kuwaan waa kuwii aad kuwii aad taqaanay, waa taqaanaa, aqoon durugsan baa ku leedahay. Waxaan ku leeyahay ka shaqayso insha Allahu taala. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkaygii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, doorashadan hadday dhacdo, waxaa ii muuqato in duulaan lagu yahay mushaaraadkiini. Inaad mushaar hali doontaan uma malaynaayo, laakiin Ilaahay baa joogo insha Allahu tacaala. Ilaahay naxariistiis lagama quusto. Ummadda xildhibaanada dad badan oo damiir leh waa ku jira. Sida Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, talada Ilaahay u dhiibta insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay bal aaweyto bishii Ramadaan waa habeen caawa, waa 29 waa isay ila tahay. Ilahay Laylatulqadarka ummadda ha ka aqbalo. 28 inay tahay baan umalaynayaa. Laylatulqadarka Ilahay hanaga aqbalo. Habeenii 29 inay tahay baan umalaynayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allahu taala ummadda ha ducaysato. Ilaahay gadaalsamadii Nabi Yuusuf hana siiyo. Xaaladdu waad aragtaan, dalka ha loo duceeyo. Mar haddii sacdii firimbi iyo wax noocaas lagu soo noqday, dadku way sixiran yihiin, waa dad xanuunsan waay. Ummaddu way xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Anigana ma seexan doono ilaa ma aan ka xaqiijiyo fariimaha xasaasiga ah. Insha Allahu taala waa gudbin doonaa barteena YouTube Gurmad Qaran Media. Insha Allahu taala subscribe saar, barnaamijyadoo dhan halkaasay aadi doonaan insha Allah. Warar xasaasi baa ku jiro. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guli gobonimo.